أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: كتاب آداب القضاة. Haadaa midkaani kitaabu aadaabi alqudaati, qaaliyaasha edabyaashoodii kitaabkoodii weeye. Halkan waxaan ka gudagelaynaa qofka qaaliga noqonaya akhlaaqda laga rabo inuu ku dhaqmo, oo maaragtay la yidhaahdo adabulqaadi. Fadlulxaakimi, haadaa midkaani bayaanu fadlilxaakimi, qofka xaakimka fadligiisa la caddayntiisa weeye. Xaakimkii alcaadili ee garsooraha ahay oon eexda lahayn, fii xukmihi, xukumkiisa dhexdiisana ku garsooraya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadahanaa Sufyaan can Camrin. Xaa qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: wa anba'naa Maxamed bnu Aadam bni Sulaymaan can ibni Lmubaarak can Sufyaan bni Cuyayna can Camr bni Diinaar. Halkaasuu labada sanad iskaga imaanayaan. Can Camr bni Aws can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya oo garsoora, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, tacaalaa sarreeye, calaa manaabira, mimbaryaal korkooday ku sugnaadeen, manaabirtaasoo min nuurin, nuur ah, calaa yamiini araxmaani, Allaha raxmaanka ah eena darajadii sare oo uu Ilaahay bixiyey ayayna ku sugan yihiin. Calaa yamiini araxmaani, Allaha raxmaanka ah yumnadiisii, barakadiisii ay ku sugan yihiin. Intaba waa lagu fasiraa. Aladiina kuwii yacdiluuna, ku cadaalad samaynayaan, fii xukmihim, xukumkooda dhexdiisay garsoor ku samaynayaan, iyo wa ahliihim, ehelkoodii dhexdooda, xukmiday ku cadfan tahay, iyo wamaa shay shaygaasoo waluu ay tawaliyeen, wixii xukumoo ay hayaan. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi buu yidhi, waa Muxamed ibnu Aadam, laba sheekhuu ka wariyey Imaamu Nasaa'i. Marka Muxamed wuxuu yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisa: wakiltaa yadayhi, labadiisa yad mid walbaaba, yamiinun ay maymuunun, mid la barakeeyey wey oo baraka leh. Halkan xadiidku wuxuu tilmaamayaa dadka muqsidiinta Ilaahay agtiisa inay ka ammaanan yihiin. Muqsid wuxuu yidhi waa jamcu muqsidiinta, jamcu muqsidin wey, waa ismu faacilo min aqsada ka ahaaday. Aqsada mar hadduu yahayna ay cadala wey. Luqadda carabiga cajaa'ibkiisay ka mid tahay, ficilkaas markii thulathi laga bixiyo waa isbedelaa macnihiisu. Qasada haddii la yidhaahdo bimacnaa jaara wey, jawrow sameeyey. Oo qaasid, qaasid markii la yidhaahdo waa qofka jaa'irka ah. Aqsada markii laga bixiyo oo isimkiisa faacil muqsid noqdana, aqsada bimacnaa cadala wey, way iska soo horjeedaan. Saasuu marka min aqsada ay cadala uu leeyahay sheekhu. Waxaa xadiidku tilmaamayaa calaa manaabira min nuurin. Qaala Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi: yacni wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam waxay ku sugan yihiin majlisan, makaanu fadhi, rafiican, sarreeya, yatala'la'u, ifaya, nuuran min nuurin. Qaala wuxuu kaloo yidhi Imaamu Alqurdubi: wayaxtamilu, waxaa ixtimaala, an yucabara bihi, in nuurkaas laga cabiray, can ilmansilati, mansiladii, alrafiicati ee sarraysay, almaxmuudati ee la mahdiyey. Walidaalika, sidaa darteed qaala uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam calaa yamiini araxmaani. Qaala Bnu Carafa, sheikhaasi wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, yamiinkaasuu rabaa inuu macnihii kii gacan tahay inuusan ahayn. Qaala Bnu Carafa: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ataahu, qofkaasi wuxuu ka yimid, can yamiinin, meel la mahdiyey. Idaa ataahu, markuu ka yimaadaa la yidhaahdaa, can yamiininta min aljihati almaxmuuda, jihadii la mahdiyey.
Sababta uu sidaas ugu fasirahaa waxay tahay, waqad shahida alcaqlu, caqligu wuxuu ka marakacay iyo wanaqlu soo guurintuba, ana Allaha tacaala Ilaahay munasahun in laga nasahay can mumaahalati alajsaami, jismiyaasha la mid noqoshadeeda, iyo waljawaarixi, xubnaha la mid noqoshadiisa. Wahada alxadiidu, xadiidkan iyo wanaxwuhu waxay la mid yihiina, tawasucun waa sicsi iyo wasticaaratun weeye, isticaaro looga jeedo ereygan macnaha soo degdegaya macnahan ahayn, xasaba caadaati mukhaadabaatihim, la khidaabidooda caadaadkoodii xisaabkooda, caadaadkii aljaariya ee ku dureersanaysa calaa daalika. Fa yuxmalu lyamiinu, yamiintan marka yamiinuraxmaan ah waxaa lagu xambaarayaa fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa, calaa maa qaalahu Ibnu Rifca ee Ibnu Carafa, Ibnu Carafa sida uu yidhi annahu yamiinuraxmaanku cibaaratun waxaa laga cabiray can ilmansilati ashariifati, derajadii sharifneed, wadarajati almuniifa, iyo derajadii sarraysay. Waqaala Bnu Xibbaan, sheekhaasina fii saxiixi wuxuu yidhi hada khabarun, waa khabar oo min alfaadi tacaarufi, sida loo yaqaano alfaadiisa ka mid ah. Fa udliqa lafduhuba waxaa lagu idlaaqay oo yamiin ah calaa xasabi maa yatacaarafuhu nnaasu fiima baynahum, dadkuusu sidii ay yaqaaneen, laa cala xaqiiqati, xaqiiqo ma ahan, waa licadami wuquufihim cala almuraadi minhu ila bihada alkhidaabi almadkuur. Marka Sindiga isaguna intuu kale ayuu maaragtay ku fasirayaaho, macnaheedu waxa weeye ereygan in loola jeedo barako iyo maaragtay maxmuud shay ah in loola jeedo wey. Waayahay, wakiltaa yadayhi yamiinuna, yamiinkaas bimacnaa maymuun wey, bimacnaa maymuun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan maaragtay daatadiisu naqsi lahayn oo sifaadkiisu aysan nuqsaan lahayn, sifaatulkamaal ay yihiin yuu maaragtay ku difaacayaa wakiltaa yadayhi yamiinunta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alimaamu alcaadil, baabu bayaani limaami, imaamkii la cadayntiisa baabkiisii weeye, imaamkii alcaadili ee garsoorka ahaa oo cadaaladda samaynayey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Cubaydillaah can Khabiib ibni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, Ilaahay baa harinaya, casa wajalla, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yowma, maalin buu harinayaa, laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa dilluhu, dillu carshihi, Ilaahay carshigiisa hooskiisa maahane, calaa xadfi mudaafin. Toddoba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu harinayaa maalinta qiyaamaha carshigiisa hooskiisa. Marka toddoba maadaama la sheego, cadad la sheegay, cadadkaasi waa cadad aan mafhuum lahayn. Wuxuu yidhi Sindigu: qaala Suyuudiyu: laa mafhuuma lihada alcadadi, cadadkani wax mafhuuma ma leh. Faqad jaa'at axaadiidu, xadiidyana waxay ku yimaadeen fii hada almacnaa, macnahan oo ah in toddoba maaragtay in maalinta qiyaamaha carshiga hooskiisa dad qaarkood harsanayaan. Idaa jumicad, axaadiistaas markii la kulmiyo, tufiidu, waxay faa'iideynaysaa annahum, dadka hooska harsanayahay, 70, 70 inay yihiin. Marka toddobada kuma qaydna ee toddobadu waa ka mid. Toddobadooda waxaa loo soo hormariyey imaamun, imaam, imaamkaasoo caadilun, garsoora. Imaamka iyo maxaa loo wadaa? Qaala alqaadi, wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad: huwa, imaamku, kullu man, qof weeye, qofkaasoo ilaah isaga intii ka a nadarun, eegma ay tahay, fiiro, fii shayin, shay uu fiirinayo mas'uul ka yahay, shaygaasoo min umuuri lmuslimiina, muslimiinta umuurtooda ka mid ah, qofkaasoo min alwulaati, waaliyaasha, iyo walxukaami, xaakimiyiinta ah. Waa isku wada mid, derajada ugu sarraysa oo imaamul acdam derajadiisa iyo derajada ugu hooseysa oo mas'uuliyad muslim ah waa isku xugum, oo mid walbaba qofka markaas mas'uulka ka ihi imaam uu xisaaban yahay. Wa bada'a bihi, imaamkuu ka bilaabay nabigu sala allahu caleyh wasalam toddobadeedii, likahrati manaaficihi, nafcigiisa farabadiisa darti, wa cumuumi nafcihi, iyo nafcigiisoo dadkoo dhan kala gaaraya. Mar hadduuba imaam caadila noqdo, khayrkiisu ummadoo dhan uu kala gaaraya.
Hadduu noqdo jaa'irna shartiisaa kala gaaraysa wey. Waa sidii Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Imaamun, imaam wey koobaadku, imaamkaasoo caadilun garsoor ah. Wa shaabun, mid dhallinyaraa weeye, kaasoo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa casa wajalla. Wa rajulun, nin weeye kan saddexaad, ninkaasoo dakara Allaha, Ilaahay xusay, fii khalaa'in, makaan cidlaa xaal uu ku sugan yahay, meel cidlaahuu jooga. Fafaadad, markaasaa waxaa shubantay, caynaahu, labadiisa indhood ilinay ka shubantay, waa ilmeeyey cabsi Ilaahay darteed, waana keligii oo istustus iyo waa ka fog yahay. Wa rajulu, nin weeye kan kale, ninkaasoo kaana uu ahaaday qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqan mid lagu xiray filmasjidi, masjidka. Oo sidee baa loogu xiray? Mucallaqun filmasjidi macnaheedu ma ahan inuu masjidka uusan ka bixin. Qaala Nawawiyu: macnaahu shadiidulxubbi, jeclaanshihiisaa daran, lahu, masjidka uu jecel yahay. Ama maxaa weeye, wuxuu aad u jecel yahay almulaasama, inuu laasimo, liljamaacati, jamaacadu, fiihi, masjidka dhexdiisa uu ku laasimo oo salaadahoo dhan jamaaca ku tukado. Walaysa macnaahu, ma ahan macnihiisu dawaamalqucuudi, fadhi daa'imidii, filmasjida uu dhex fadhiyo. Marka qofka qalbigiisa masjidka ku xiranoo markuu ka tegayo waxaa ku jirta inuu kusoo laabto, salaad walbana uu ku tukado jamaacadaas. Warajulaani, laba nin weeye, labadaas ninoo taxaabbaa, isku jeclaaday, fillaahi, liajli illaah, Ilaahay darti, casa qaalibahay wajalla weynaaye. Wa rajulu, nin weeye, ninkaasoo dacadhu, ay u yeeratay, imra'atun, haweeney, taasoo daatu mansibin, nasab sharaf leh u saaxiiba oo nasab wanaagsan leh, iyo wa jamaalin, qurux, ilaa nafsiha ay ugu yeertay, inuu maaragtay ka sinaysto yay ugu yeertay. Sidaasaa ugu dhow macnaha lagu fasiro. Qaala Nawawiyu: ay dacathu ila azinaa biha, inuu ka sinaystay ugu yeertay. Haadaa huwa asawaabu fii macnaahu, yeeritaankaas sida lagu fasiray sida ugu sawaabsan weeye. Waqiila, waxaa leeyahay, dacathu, waxay ugu yeertay, linikaaxiha, inuu guursado. Fakhaafa alcajza, wuxuu ka baqay inuu ka cajiso, can ilqiyaami bixaqihaa, xaqeedii maaragtay inuu u qumo ayuu ka cajisay, cajiskaasuu ka baqay. Ow ana alkhawfa min Allaahi tacaala, ama cabsida uu Alle xaggiisa maaragta ka cabsanayo, yaa shaqalahu, qofkaas wuxuu ka shuqliyay, can ladaati dunya wa shahawaatiha, adduunyada macmacaankeeda iyo shahawaadkeeda. Intaba waa lagu fasiraa, laakiin tafsiirka ugu fiicani waa sida Imaamu Nawawi uu sheegayo, haweenaydan qurxoon oo haddana nasabka sharafta leh ka soo jeeda yaa asagii ka dalbatay inuu ka sinaysto. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Carabkou ka yidhi ama qalbigou ka yidhi si uu naftiisa uga sajriyo, si uu naftiisa uga sajriyo. Wuxuu yidhi qaala alqaadi Ciyaad: yaxtamilu qowluhu, hadalkiisu wuxuu ixtimaalaa, daalika oo kaasi, bilisaani, carabka inuu ka yidhaahdo innii akhaafu allaah. Wayaxtamilu, wuxuu ixtimaalaa, qowluhu fii qalbihi, hadalka inuu qalbiga gashaday, liyasjura, si uu uga sajriyo, nafsahu, naftiisa. Wakhusa, waxaa la gaar yeelay, ama khasa, nabigu wuxuu si gooniya u gaar yeelay daatalmansibi, ee nasabka wanaagsan, iyo waljamaali, quruxda midda u saaxiibka, waa likahrati araqbati fiiha, jeclaanshaha dadku raggu ay jecel yihiin dumarka qurxoon iyo kuwa maaragtay nasabka shariifka leh, iyo wa cusri xusuuliha, in nin walbaba uu soo xasilsado haweeneydaas, wahiya jaamicatun, iyadoo kulmisay, lilmansibi, nasabka sharafta leh, iyo waljamaali, quruxda, laasiyama wahiya daaciyatun, iyadoo markaas ugu yeeraysa, ilaa nafsiha, daalibatun lidaalika, kaasna ka dalbaysa, qad aqnad can mashaaqi tawasuli ilaa muraadihi iyo wanaxwiha, in maragta dhibka dumarka laga maro ou maro yay ka kaafinaysaa, ma maaragtay ma badna buu leeyahay. Fasabru canhaa, adkaysmaha laga adkaystahay, likhowfillaahi buu ahaaday, Macnaha likhowfillaahi uga adkaysto. Waqad dacathu, iyadoo u yeertay, min akmali lmaraatibi, martabooyinka tan ugu sarraysaa sabarkaasi ka mid yahay, wa acdami daacaati ahay. Farataba allaahu calayhi, markaasaa Ilaahay wuxuu ka ratibay arrinkaas an yudilahu, inuu hariyo, fii dillihi. Waa maaragtay arrin aan qof walbaba uusan samaynaynin. Wa rajulun, midka kale nin weeyo kan ugu dambeeya, ninkaasoo tasadaqa, sadaqeeyey, bisadaqatin, sadaqo, oo fa akhfaahaa, sadaqadii qariyey, xataa laa taclama, ilaa aysan ka ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maa sanacad, waxay samaysay, yamiinuhu, midigtiisu. Yacni gacanta bidixdahay ma oga midigtu waxay bixisay. Macnaheedu waxa weeye qofku markuu sidaasoo kale uu yahay, waa qofka sadaqadu aysan u xisaabnayn. Gacanta midigtu haddaysan ogeyn inta ay bixinayso, bidixdu ma ogaan karto waxa midigtu bixinayso, ile wax duuduubanuu bixinayaa. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa imaamka caadilka ah inuu ugu nafci badan yahay, nafcigiisuna caam yahay ummadda dhexdeeda. Sidaa darteed uu ku mutay toddobada la harinayo carshiga hooskiisa inuu ka mid noqdo. Alisaabatu fi lxukmi, baabu dikri lisaabati, asiibidii la xusitaankeeda baabkeedii weeye. Filxukmi, xukumka dhexdiisana la asiibo. Qofku haddii uu maaragtay doonayo xugum ee uu ijtihaado, isagoo ehel u ah ijtihaadkii, ee uu asiibo, ajarka uu leeyahay yaa baabkan looga hadlayaa. Qofka xaakimka ee maaragtay xaakimnimadiisa markii hore mudnaa, mujtahidka ah oo ku dadaalaya masaa-isha u imaanaysa intuusan xukumka gaarin. Marka markuu asiibo ajarka uu leeyahay yaan arki doonaa, markuusan asiibinna waa la arki doonaa, iyadana ajar la-aan noqon maayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadathana Cabdurazaaq qaala anbana Macmarun can Sufyaan can Yaxya bni Saciid can Abi Bakr Muxamed bni Camr bni Xasmi ah can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ida ijtahada, idaa xakama, idaa waqtigii xakama oo xukumayo, alxaakimu, midka qaaliga wax xukumahahi, oo fajtahada, uu dadaalo. Markuu xukumo maahan, markuu doonayo inuu xukunkii sameeyo wey. Ijtihaadka iyo xukum samaynta ijtihaadka horeeya. Idaa waqtigii xakama uu xukminayo alxaakimu, xaakimku, oo fajtahada, uu ku dadaalo xukunkii, oo fa asaaba, sidii toosneed uu asiibo, hada maxalu tarjama, falahu, wuxuu leeyahay xaakimka sidaasii, ajraani, laba ajar. Waida ijtahada, hadduu inta dadaalo, fa akhda'a, gafana, falahu, wuxuu leeyahay xaakimku, ajrun, hal ajar. Markii hore wuxuu lahay ajrulijtihaad iyo ajrulisaaba, hadeerna markuu gafo wuxuu leeyahay ajrulijtihaad. Sharax cajiiba ayuu Imaamu Nawawi ka soo guurinaya Imaamu Suyuudi. Qaala Nawawiyu: qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen: ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku kulmeen oo isku raaceen, calaa ana hada alxadiida, xadiidkan haddii uu xaakimku asiibo laba ajar u sheegaya, hadduu gafana hal ajar u sheegayahay, fii xaakimin buu ahaaday. Xaakim buu ka hadlayaa, xaakimkaasoo caalimin, caalim ah, ahlin, ehelna u ah, lilxukmi, xukumka, qof la isaga dhiibay aan ahayn. Fa in asaaba, hadduu asiibo isagoo sifaadkaas leh, caalimun ahlun lilxukmi, falahu ajraani, laba ajar uu leeyahay. Ajrun, ajar, biijtihaadihi weeye, dadaalkiisuu ku leeyahay, wa ajrun, ajarna, biisaabatihi, waafaqidda uu sawaabka waafaqay. Wain akhda'a, hadduu gafana, falahu ajrun uu leeyahay, ajarkaasoo biijtihaadihi ahaaday, dadaalkiisa. Wa fi lxadiidi, xadiidkana waxaa ku sugan uu yidhi, maxduufun, mid la gooye, taqdiiruhu idaa araada alxukma oo fajtahada. Marka markuu xukmiyo oo u dadaalo maahan macnuhuye, markuu doonayo inuu xukun rido oo xukunkii ka hor uu ku dadaalo wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen culummadu: waman, qofkii, laysa, aan ahayn, biahlin, ahlin, ahl aan u ahayn, lilxukmi, xukumka, falaa yaxilu lahu, xalaalo ma ahan, alxukmu, inuu wax kalo xukmo. Fain xakama, hadduu xukumana isagoon ehel u ahayn, falaa ajra lahu, Ajar uma sugan, bal huwa aathimun, waa dembaabayaa. Walaa yanfudu xukmuhu, xukumkiisuna fuli maayo. In la fuliyaa maahan xukumkiisu hadduusan ehel u ahayn. Sawaan waxaa isku mid ah waafaqa alxukma, xukumkiioo waafaqay, aw laa, ma waafaqin, farqi ma kala lahan, muctabarba maaha. Qof xoog ku fadhiya meesha ou xisaaban yahayoo aan nuxur lahayn oo cid maaragtay wax ku qaybsanay warkiisa aysan jirin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu tarki isticmaali man yaxrisu cala alqadaa. Haadaa midkaani baabu tarki isticmaali man, qof shaqasiintiis ama madax ka dhegidii laga tegitaankiisa baabkiisii wey, qofkaasoo yaxrisu ku dadaalaya cala alqadaa'i, calaa xusuuli alqadaa, xukunka soo xasilintiisa. Qofku haddii uu yidhaahdo xukunka la ii dhiibo, inaan loo dhiibin ee laga daayo, sidaasaa baabkan uu u tarjamaystay imaamku. Waan arki doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhihi doonaa camalka muslimiinta u kaalmaysan mayno qof yidhi ha la ii kaalmaysto, oo isagu weydiistay in loo dhiibo. Waayahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadaanaa Cumar bnu Cali can Abi Cumays can Saciid bni Abi Burdah can abiihi, aabihi Abu Burdah, can Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: ataanii waxaa ii yimid naasun dad, dadkaasoo min alashcariyiina, ashcariyiintii ka mid ah. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: idhab, tag, macanaa, micigeenna, ilaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay noola tag, sala allahu calayhi wasalam. Fa inna lanaa, annaga waxaa noo sugnaatay, xaajatan, dan, oo rasuulka danaan ka leenahay, noo raac. Fadahabtu, waan tegay, macahum, iyagu magaciisa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow. Markii loo tegey waxa ay rabeenna ma uusan ogeyn Abuu Muusa Alashcari. Waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa oo, istacin binaa, noo kaalmayso, fii camalika, shaqadaada muslimiinta u haysid qayb nooga dhiib. Qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari oo nimanka soo wado nabiga ula yimid, wuxuu yidhi: factadartu, waxaan ka cudur daartay, mima qaaluu, waxa ay yidhaahdeen. Wa akhbartu, waxaan u sheegay nabiga, annii anigu laa adri, inaanan ogeyn markaan soo raacayay, maa xaajatuhum, dantooda waxa ay tahay. Fasadaqanii, nabigu waa iga rumaystay, wacadaranii, waana ii cudurdaaray buu. Faqaala, wuxuuna yidhi iyagii jawaabtoodii: innaa annagu laa nastaciinu, u kaalmaysan mayno, fii camalinaa, camalkeenna, biman, qof, qofkaasoo sa'alanaana weydiistay. Haadaa maxalu tarjama. Qofku hadduu weydiisto madaxtinimo in loo dhiibo, sharci maahan in loo dhiibo. Haddii loo dhiibana, wixii u dhiibana waa ku khasaarayaan, asaguna waa ku khasaaraya. Sababtu maxay tahay? Wuxuu leeyahy Imaamu Sindi, biman sa'alanaahu halkaasuu ka qabtaye, wuxuu yidhi: ay biladii, kii ma kaalmaysanno, dalaba mina alcamala, in camalka iyo shaqadaas naga dalbay, lianna alcamala fiihi, camalka waxaa ku sugan, tacabun, dhib, fi dunyaa, wa khawfun, iyo absi, fi laakhira. Walaa yardaa bihi, camalkaas madaxtinimada kama raadli ahaan, walaa yadlubuhu, mana dalbo, caadatan, sida caadada, ilaa man, qof maahane, qofkaasoo ittakhadahu, camalkaas madaxtinimada ka yeelanaya, sababan, sabab, linayli dunyaa, addunya uu ku gaaro. Wa miluhu, qofka ulajeedadiisu saas tahay oo kalena, laa yastaxiqu lidaalika, xukun muslin in loo dhiibo ma mudna. Waayahay, hadeerna dhaqaalaaba lagu raadinayaa iyo xoog iyo dad in la dilo iyo in been la sheego iyo waxaan sharciga islaamku marnaba ogolayn yaa lagu raadinayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا خالد قال حدثنا شعبة عن قتادة qaala, wuxuu yidhi Qataada: samictu, waxaan maqlay, Anasan, Anas, yuxadisu, xaal uu Anas ka sheekaynayo, can Usayd ibni Xudayr, saxaabigaas kale xaggiisuu ka soo guuriyey Anas, ana rajulan, nin, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah oo dadkii fiicnaayo ansaaru rasuulilaahi ahaa, yaa jaa'a, u yimid ninku, rasuul Allaahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa tastacmiluunii, war maadan i shaqo siinayn ama madax iga dhigayn, kama stacmalta, sidaad madax uga dhigtay ama shaqo u siisay, fulaanan, hebel? Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innakum, adinku, satalqawna, waxaad la kulmi doontaan, bacdii, kadibteed waxaad la kulmi doontaan.
Atharatan, la qaas noqosho, lala qaas noqdo hantidii dadweynaha oo qof gooniya oo ulajeedo laga leeyahay la siiyo hantidii dadkao dhan ka dhexayday. Qaraabanimaa lagu siinayaa ama madaxtinimaa lagu siinayaa ama muraad kalea laga leeyahay. Fasbiruu, adkaysta markaad waxaas la kulantaan, xataa talqawnii, ilaa aad igula kulantaan, cala alxawdi, darka korkiisa. Marka nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam intuu isagu nool yahay inaan aharadaasu dhacaynin, laakiin kadibti ay imaanayso. Annahyu can masalati alimaara, baabu bayaani nahyi, nahyiga caddayntiisa baabkiisii way, can mas'alati alimaarati, madaxtinimada weydiisigeedana la nahyiyo. Nahyi baa ku soo arooray in qofku uu yidhaahdo madaxa layga dhigo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Mujaahid bnu Muusa qaala xadaanaa Ismaaciilu can Yuunusa can Ilxasan can Cabdiraxmaan bni Samura. Xaa qaala alimaamu nasaa'iyu waanbanaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa bnu Cawn can Ilxasan can Cabdiraxmaan bni Samura qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan ibnu Samuraha laftiisuu ku yidhi: laa tas'al, ha weydiisanin, alimaarata, madaxtinimo, in madax laga dhigo ha raadin. Fa innaka adugu in ucdiitahaa, madaxtinimada haddii lagu siiyo, can mas'alatin, liajli mas'ala, weydiisa aad weydiisatay darteedna laguu siiyo, wukilta, waxaa lagu wakiishaa, ilayhaa, madaxtinimada, yacnii malaa'igtii musadidiinta ahaa oo qofka kaalmayn lahaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin maayo. Sidaas weeye macnuhu. Wain ucdiitahaa, haddii lagu siiyo madaxtinimada, can gayri mas'alatin, weydiisi kayrkii xaggi, adoon weydiisan yaa lagu yidhi ilaa wa ilaa noo qabo madaxtinimada, ucinta, waa lagugu kaalmaynaa, calayha, madaxtinimada korkeeda. Marka madaxtinimadu marna waa halaag, marna waa liibaan. Mar waa halaagoo qofku hadduu inta weydiisto loo dhiibo Ilaahay ugu kaalmayn maayo. Haddaan Alla kugu kaalmaynna, waa meeshii aakhiradaaduna ku baabi'i lahayd, ummaddii kuu dhiibatayna aada halaagi lahayd. Saasaa macnuhu noqonayaa. Haddii uu qofku qabto madaxtinimada iyadoo uusan weydiisanna, xag Allah looga kaalmaynaya, isaguna waa badbaadaya, aakhiradiisi waa u badbaadaysaa, ummaddii u dhiibatayna way u badbaadaysaa. Macnuhu waa sidaas. Xadiidka halkaas bal fiiri. In ucdiitahaa calaa binaa'i lmafcuuli, naayo faacila loo binay, ucdiita la yidhi, iyo walafdi lkhidaabi yaa lagu akhrinayaa, calaa binaa'i lmafcuuli walafdi lkhidaab. Wakada wukilta ilahana waa la mida, ay ila almas'alati, wax weydiisigiyaa loo wakiilanayaa. Wukilta, waxaa lagu wakiilanayaa, ilayha, ila almas'ala, weydiisigaagii. Isku tasho adugu, Ilaahay xaggii lagaa kaalmayn maaye. Wahada kani kinaayatun can cadami alcawni min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa inaan looga kaalmaynin, fii macrifati alxaqi, inuu xaqa garto oo markaas waddadii xaq aheyd qaado lagu kaalmayn maayo. Watawfiiqi, in la waafajiyo, lilcamali bihi, inuu maaragtay xaqii uu camal falo la waafajin maayo. Wadaalika, sababkuna waxa weeye, liannahu qofkan weydiistay, xaysu makaankii ijtara'a uu ku dhiiraday, cala su'aali, inuu madaxtinimo weydiisto, faqad ictamada, wuxuu cuskaday, calaa nafsihi, Alla ma cuskani, naftiisuu cuskaday. Falaa yastaxiqu lcawna, kaalmo markaas ma mudna. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: xadaanaa Maxamed bnu Aadam bni Sulaymaan can ibni Lmubaarak can ibni Abi Di'bin can ilmaqburi can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: innakum adinku sataxrisuuna, waxaad ku dadaali doontaxtinimo saad ku heli lahaydeen. Wa innahaa, madaxtinimaduna markii ay ku soo xasisho, satakuunu, waxay ahaanaysaa, nadaamatan, shallayto dhimashada kadib, iyo waxasratan, qoomamo ayay noqonaysaa oo markii aad dhimatid kabacdi, yowma alqiyaama yayba xasrada iyo qoomamada tahay. Fa nicmad, waxaa nicmo lahaatay, almurdicatu, midda nuujinaysa. Waa nolosha marka maaragtay madaxtinimo iyo lagu siiyo intaad nooshahay adduunyadii. Wa bi'sad, waxaa xumaatay, alfaadimatu, midii naaska ka goysay oo ilmaga naaska ka goysay.
Yacnii waa dhimashada oo goynaysa qofka madaxtinimada ka goynaysa. Marka waxaa lagu shabahay hooyo murdico ah, ilma yaroo nuugaya yaa lagu shabahay intaad madaxtinimada haysid. Maxaa yeelay waxyaabo badan yaa kuu suurtagelaya oo wax alla waxaad rabtidaa lagu siinayaa, macmacaanka waxaad rabtaad helaysaa, kelimadaada waa la maqlayaa oo waa maaragta waa soconaya amarkaagu, jaahaad helaysaa. Waxyaabahaasoo dhan ayay xambaarsantaha madaxtinimadu, waa wax dadku ugu dhegan yahay. Marka hooyo murdicaahoo sabigii nuujinaysa oo u irmaan oo sabigii sidaas ku korayo yaa laga cabiray. Wa bi'sat alfaatima, midii naaska ka goysay ilmaga asagoo naasgoyntii aan gaarin. Yacni waxa weeye dhimashadu markii ay timaado yaa fadmigaasi imaanaya, wax alla wixii macmacaan aad haysatay oo madaxtinimada ku haysatay halkaasay ku baxayaan. Marka murdica wa faatima waa nuujiso iyo naaska goyso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: isticmaalu shucaraa'i, baabu bayaani isticmaali shucaraa'i, kuwa gabayaasha ah oo gabaya shaqasiintoodii caddaynteedii baabkeedii weeye, oo dadka shucarada ah in loo dhiibi karo xukunka muslimiinta. Ilaa qofkii weydiistay yaan loo dhiibina la yidhi, qofkii gabaya ma loo dhiibi karaa? Waa loo dhiibi karaa way macnuhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Alxasan bnu Muxamed, qaala xadathana Xajaajun can ibni Jurayj qaala akhbaranii ibnu Abi Mulayka can Cabdillaahi bni Zubayr. Akhbara Cabdulaahi, wuxuu u waramay hu ibnu Abi Mulayka, annahu Cabdulaahi annahu shaniye qadima, waxaa soo galay rakbun, safarey ama gaadiidiley yaa soo galay, kuwaasoo min Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim ka mid ah, cala nabiyi, nabigay u soo galeen, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abubakar, Abubakar wuxuu yidhi: amir, madax ka dhig, Alqacqaac ibna Macbad, ninkaas Qacqaac ibna Macbad la yidhaah uga dhig madax reer Bani Tamiimka. Wa qaala Cumaru, Sayid Cumarna wuxuu yidhi: amir, madax ka dhig, radia allahu canhu, amir, madax ka dhig, Alaqrac ibna Xaabis. Fatamaaraya, Abubakar iyo Sayid Cumar labadooduba waa doodeen, xataa irtafacad, ilaa ay kor noqotay, aswaatuhumaa, codyaashoodu. Fanasalad, waxaa kusoo degtay, fii daalika, arrinkaa dhexdiisa: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa, laa tuqadimuu, ha ka hormarinina shayna, bayna yaday illaahi, alle iyo wa rasuuli, rasuulkiisa hortooda. Oo xukunka iyagoon Ilaahay rasuulkiisu gaarin oon halkaas uusan ka imaan, adinku ha la imaaninoo xukun ha sheegininoo hebel madaxa laga dhigo ha dhihinina. Xataa inqadat, ilaa ay dhammaatay, alaayatu, aayaddu, ilaa aakhirka aayadda. Wa qaala tacaala: walow annahum iyagu sabaruu, hadday adkaysa lahaayeen oo ay sabri lahaayeen markay kaaga yeerayaan guriga gadaashiisa, hadday sabri lahaayeen, xataa intii takhruja, adiga Nebi Maxamed aad ugu soo baxdid, ilayhim, iyaga intii ka ah, lakaana, wuxuu ahaan lahaa sabarku, khayran lahum, iyaga mid u khayr badan. Walow annahum sabaruuda nazala fiima facaluu xaala quduumihim xaysu naaduuhu min albeyti, laa fii jidaali shaykhayni. Sayd Abubakar iyo Sayid Cumar doodooda ayadan dambe kuma soo degin, ee markay ay guriga shishadiisa nabiga uga yeereen oo maaragta ay sugi waayeen inta uga soo baxo iyo aayadda qaybta dambena kusoo degtay. Tarjamada wuxuu yidhi sheekhu: isticmaalu shucaraa, qolada gabayda oo madax laga dhigo, shaqo la siiyo. Qolada hadda maaragtay labada sayid ay yidhaahdeen ha la siiyo madaxtinimadana, nina Qacqaac ibnu Macbad weeye, nina waa Aqrac ibnu Xaabis. Marka hadday shucarada ka mid yihiin oo lagu yaqaano shicirka, tarjamadii xadiidku isdaboolayaan. Haddii aysan shucarada aysan ka mid ahayna, markaas isdaboolidda tarjamada iyo xadiidku way adkaanaysaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: idaa xakamuu, markay xaakim ka yeeshaan, waa muxakamkii, rajulan, nin oo faqadaa uu kala xukmiyo ninkii ay muxakamka ka yeesheen, baynahum, dhexdooda, jaaza, waa bannaanya. Idada jawaabkeediiya go-an. Yacnii qofkan ma ahan qof xaakim ahaa, Laakiin dadka inta ku raali noqdeen inuu kala saaro muxakam noqday. Muxakamku wixii uu xukmiyo sidaasay ku fulayaan. Weliba xukumkiisa lagama laabo karo markuu xukumo kadib. Xukumka markuu gaaro kabacdi lagama laaban karo ka hor, laakiin muxakamnimada waa kala laaban kartaa intuusan xukunka gaarin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Yaziid wahuwa bnu lmiqdaami bni Shurayx can Shurayx bni Haani can abiihi Haani annahu Haani lamaa wafada, markuu usoo wafdiyeeyey, ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, samica, waxaa maqlay, huwa rasuulka Haani ou maqlay, walxaal hum iyaguna dadkii yaknuuna ay ugu kunyoonayaan Haania, ninka Haani la yidhaahdo, Abalxakam. Nabigaa maqlay iyagoo ugu yeeraya Abalxakam. Fadacaahu Haani uu u yeeray rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi lahu Haani ku yidhi: in Allaha, ilaahay, huwa isaga unbaa alxakamu wax kala xukmiyaa, wa ilayhi ilallaahi intii ka ahaana alxukmu xukumku ahaadaye, falima maxay baa tukanna lagugu kunyooday Abalxakam? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Haani: inna qowmii, tolkaygu, ida ikhtalafuu, markay isku khilaafaan, fii shayin shay, atownii, waa ii yimaadaan, faxakamtu, markaasaan xukmiyaa, baynahum, dhexdooda, fa radiya, markaasuu raadi noqdaa, kilal fariiqayni, labada qaybood mid kasta. Sidaasaa Abulxakam laygu bixiyey. Waa nin haddee muxakam laga dhigtay, ogow, oo wax kala saaraya. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma axsana min hada, waa ficlu tacajub, maa shayun cadiimun yutacajabu minhu, yaa axsana wanaag badiya min hada kan dadka inta muxakamkaa dhigtaan inay inta kala saartida haddana ku raalli noqdaan, waa shay wanaag badan wey. Ee famaa maxaybaa laka adiga kugu sugnaaday min alwildaani, min alwuldi, caruurta xaggoodana kaaga sugnaaday, ilmo maxaad leedahay? Qaala, wuxuu yidhi Haani: lii waxaa ii sugnaaday Shurayx wa Cabdullaahi wa Muslim, saddexdaas wiilaan leeyahay buu. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faman wiilkeebaa akbaruhum ugu weyn saddexdooda? Qaala, wuxuu yidhi Haani: Shurayxun, akbaruhum Shurayx. Shurayx alqaadi, ninka la yidhaaho cajiibka oo taariikhda dheer leh, acdalu qaadin fi lislaam yaa lagu tilmaamaa, sifo dheer uu leeyahay oo cajaa'ib ah, waa mukhadram, waa taabici maaragtay zamankii nabiga rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, laakiin aan nabiga arag oon saxaabi yahayn. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa anta adigu Haani ow Abuu Shurayxaa tahay ee Abulxakam ma tihid. Kunyo kale nabigu siiyey. Fadacaa, nabigu waa u duceeyey, lahu Haani iyo weliwaladihi, caruurtiisa intaba. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: annahyu can isticmaali annisaa'i fi lxukmi, baabu bayaani nahyi, reebitaanka cadayntiisa baabkiisii weeye, can isticmaali nisaa'i, dumarka la shaqasiintooda, filxukmi, xukumka dhexdiisana la shaqo siiyo madax laga dhigo in la nahiyey ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: أخبرنا محمد بن المثنى قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا حميد عن الحسن عن أبي بكرة، saxaabiga Abu Bakra la yidhaahdaahi, qaala, wuxuu yidhi: casamani allaahu, ilaahay wuxuu igu dhowray, bishayin shay, shaygaasoo samictuhu aan maqlay, min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisana aan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Lamaa halaka, markii uu dhintay Kisra, qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axadkeebay istakhlafuu ku bedeleen Kisra maadaama uu dhintay, darajadiisii yay u magacaabeen oo khaliif ka dhigeen? Qaaluu, markaasi dadkii waxay yidhaahdeen: istakhlafuu bintahu, gabadhiisii ayay madax ka dhigeen. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lan yuflixa, ma liibaani doonaan, qowmun qoom, qoomkaasoo wallow tawallisiiyey amrahum amarkooda imra'atan haweeney. Qoladii islaan u dhiibataa xukun ma liibaanto, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ka wadaa ninka la yidhaahdo Abubakrata, saxaabigaas Nin cajiib u ahaaye. Wuxuu ka wadaa casamani allaahu ay xiina aradtu, markaan doonay, an uqaatila Caliyan, inaan Sayid Cali la dagaalo, min darafi Caaisha. Markii maaragtay Sayid Cuthmaan la dilay, dagaaladii bilowday, Ummuna Caaisha radia allaahu canha qaybtii ay hogaaminaysay ayuu damcay inuu ku biiro. Markaasuu wuxuu xasuustay lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan, markaasuu ka hara dagaalkii. Marka Ilaahay wuxuu ugu dhowray uu yidhi oo dagaalkaas laba saflaha ee saxaabada dhexdooda ah aan uga badbaaday, xadiidkaas nabigaan xasuustay buu yidhi. Xadiidka nabiga ayaan xasuustay sala allahu calayhi wasalam. Maqsuudku sidaas weeye. Marka xadiidkiiyo tarjamadu waa isdaboolayaan. Waxaa la nahiyey in dumarka maaragtay xukunka loo dhiibo, haddana waxayba marayaan raggii naga badsadee nalaka dabagegeeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alxukmu biاltashbiihi waltamhiili wadikri alikhtilaafi cala alwaliid bni Muslim fi xadiidi bni Cabaas. Alxukmu baabu dikri lxukmi, xukumkii la xusitaankiisa baabkiisa wey. Bitashbiihi isu ekaysiin, watamhiili suurayn lagu maaragtay lagu caddaynayo xukumkii. Qofkii xaakimka ahaa ayaa masaladii markuu jawaabayo tusaalooyin uu soo qaadanaya tashbiiha ama tamhiila oo uu ku fahamsiinayo qofkii. Waa qiyaaska waxaa la yidhaahdo, waxaa qiyaaska la yidhahdo waan arki doonaa. Laba shay baa xukm la wadaajinaa, tashbiiha la yidhaahdaa. Iyo wadikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisa, cala alwaliid ibni Muslimna ruwaaddii xadiidka ka soo warisay isugu khilaafeen fii xadiidi ibni Cabaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Haashim can ilwaliid can ilawsaaci. Maxamed ibnu Haashim wey raawiga koobaad waliidka ka wariyey. Can ilawsaaci can Zuhri can Sulaymaan ibni Yasaar can ibni Cabaasin can ilfadl ibni Cabaas. Riwaayatu saxaabiyan can aakhara, laba wiiloo isla dhalatay oo laba saxaabiya oo Ibnu Cabaas Cabdullaahi weeye iyo Fadal, labadooda waa ilmo Cabaas, yaa kala warinaya. Marka riwaayatu Maxamed ibni Haashim can ilwaliid waxaa weeye min musnadi Alfadl ibni Cabaas xadiidku wajhulkhilaafka saad u heshid. Annahu Fadl ibnu Cabaas kaana wuxuu ahay radiifa rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa midu fangashan, sala allahu calayh wasalam, qadaata naxri, dhundhowga aroortiisii. Fa atathu, markaasay u timid, imra'atun haweeney taasoo min Khahcama, reer Khahcam ka mid ah. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisa, ina fariidat Allaahi, Ilaahay miduu soo farad yeelay, fariidadaasoo filxaji, xajka dhexdiisa ahi, calaa cibaadii, addoomihiisa korkooda uu ku farad yeelay, adrakad, waxay haleeshay, abi, aabbahay. Xaj ayaa ku waajibay, shaykhan xaaluu yahay duqkaasoo kabiiran da'weyn, kaasoo laa yastadiicu aan awoodin an yarkaba inuu koro gaadiidka ilaa muctaridan, mid dadban inuu yahay maahane, in la dhigo oo dhinaca loo dhigo la xirxiro maahan, sidii alaabtii maba fadhiisan karo xataa, waa qof cajasa. Afa axuju, ma ka xajiyaa, canhu, aabba xaggiisa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: xujii, ka xaji, canhu, aabba xaggiisa. Fainahu shaniye low kaana, fainahu aabbadheh, low kaana hadduu ahaan lahay calayhi dushiisa daynun dayn, qadaytihi, waad ka gudi laheed. Waa tashbiih wujuubu lxaj yow nabigu wuxuu ku shabahay wujuubu qadaa'i dayn yuu ku shabahayaa. Marka waa min baabi tashbiih wa tamthiil, wuxuu ku fahamsiinayaa gabadhan aabbaheed inay ka xajin karto, wuxuu ku fahamsiinayaa deynta inay ka bixin karto, ilaa kaasay taqaanaahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Camru bnu Cuthmaan qaala xadathana alwaliid can ilawsaaci. Waliid waxaa ka warinaya markaana Cuthmaan ibnu, waxaan leeyahay Camar ibnu Cuthmaan. Aan aragno marka riwaayadiisa asagana, xadiidku inuu musnad ibni Cabaas noqdo iyo inuu noqdo musnad lfadl, waa wejhu likhtilaafki. أخبرني عمرو بن عثمان قال حدثنا الوليد عن الأوزاعي قال أخبرني ابن شهاب حاء وأخبرني محمود بن خالد قال حدثنا عمر عن الأوزاعي قال حدثني الزهري عن سليمان بن يسار أن ابن عباس، عبد الله بن عباس، yaa akhbarahu, Sulaymaanka wuxuu uga khabray, ana imra'atan, Marka waxaa ka sheekaynayaa qisada Fadalkii maahan, waa Ibnu Cabaas. Falxadiidu fi hadihi riwaaya min musnad Ibni Cabaas, riwaayadii horena min musnad Lfadl. Saasay markaa isku khilaafsan yihiin labada riwaayadood, oo riwaayatu Camar ibnu Cuthmaan Ibnu Cabaasa xadiidka soo warinaya, riwaayatu Moxamed ibnu Haashimna can Ilwaliid waxaa soo warinaya Fadl. Wajhul ikhtilaafku saas wey. Ana bna Cabaasin, Cabdulahi bnu Cabaas, akhbarahu, Sulaymaanka wuxuu u sheegay, ana imra'atan, haweeney oo min Khahcama ah ayaa istaftat, waxay jawaab ka dalabtay Rasuul Allahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala Allahu calayh wasalam. Walxaal Alfadlu, Fadlu bnu Cabaasna, radiifu Rasuulillahi, Ilaahi rasuulkiisa mid fadgashan uu yahay. Faqaalat, waxay tihi haweeneydii: yaa Rasuul Allahi, Ilaahi rasuulkiisa, ina fariidat Allaahi, Ilaahay miduu soo farad yeelay, cibaadada Alla soo farad yeelay, casa wajalla, cibaadadaasoo filxaji, xajka dhexdiisa ahi, calaa cibaadihi, addoomihiisana uu ku farad yeelay, adrakad, waxay soo haleeshay, abi, aabbahay, shaykhan, xaal uu yahay oday kaasoo kabiiran, da'weyn, kaasoo laa yastadiicu, aan awoodin, an yastawiya, inuu ku ekaado, cala araaxilati, daabadda korkeeda. Fahal yujzi'u, ma gudayaa, an axuja canhu, inaan ka xajiyo? Laba sheekhuu sheekhuu ka soo wariyey xadiidka, Camar ibnu Cuthmaan iyo Maxmuud ibnu Khaalid. Wajhul khilaafkoodii buu sheegayaa. Qaala Maxmuudun, Maxmuud ibnu Khaalid wuxuu yidhi riwaayadiisa: fahal yaqdi. Camru bnu Cuthmaanna wuxuu yidhi: fahal yujzi. Inta dambe waa u wada taallaa. Fahal yujzi'u, ma gudaya, ana xuja canhu? Fahal yaqdi, ma gudaya, ana xuja, inaan ka xajiyo, canhu, aabba xaggiisa? Faqaala, markaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, lahaa haweenaydii: nacam, haa. Marka xadiidku waxyaabo badanuu faa'iideynayaa. Waxaa ka mid ah qofka maaragta aan awoodi karinin oo nool oo maaragta macduubka la yidhaahdo in laga xajinayo, laga naa'ib noqon karo. Xajka siisaba waxaa laga xajiyaa qof dhintay iyo qof nooloon awoodin, labadaasaa laga xajiyaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyey, kayru waaxidin, mid kayrkii, can Zuhri buu ka wariyey, falam yadkur, ma xusin, fiihi, xadiidkaa dhexdiisa kuma xusin, maa dakara Alwaliid bnu Muslim, Waliid bnu Muslim waxa uu xusay oo musnadulfadl inuu yahay ah. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: qaala Alxaarith bnu Miskiin qira'aة calayhi wa ana asmac can Ibni Alqasim: xadathanii Maliku can Ibni Shihaab can Sulaymaan bni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabaas qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma: kaana Alfadlu bnu Cabaas, Fadl bnu Cabaas wuxuu ahaa radiifa Rasuulillahi, Ilahi rasuulkiisa miduu fangashan, sala Allahu calayhi wasalam. Fajaa'athu, waxaa u timid nabiga, imra'atun, haweenayo, min Khahcama ka mid ah, haweenaydaasoo tastaftiihi, nabiga ka jawaab dalbaysa. Fajacala Alfadlu, markaasuu Fadl binu Cabaas wuxuu gudagalay, yanduru, inuu fiirinayo, ilayha, naagti xaggeeda, oo watanduru, iyaduna ay fiirinayso, ilayhi, nabiga, ilayhi, ila Alfadl, Fadl xaggiisa. Fadl iyo gabadhii yaa midba midka kale fiirinaya. Wa jacala, wuxuu gudagalay Rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu aleyh wasalam, yasrifu, inuu leexinayo, wajha Alfadl, Fadl wejigiisu wuxuu u leexinayaa, ila shiqi, dhinacii, alaakhari, ee kale, dhinacii islaantu soo istaagtay maahane dhanka kale uu uga jeediyey. Faqaalat, marka iyaduna de waa fiirinaysa, isna waa fiirinaye, labadoodu nabigu kala leexiyey. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, ina fariidat Allaahi, ilaahay fariidadiisu, casa wajalla, calaa cibaadihi uu ku farad yeelay, oo fariidadaasoo filxaji, xajka dhexdiisa, atrakad, waxay soo haleeshay, abi, aabbahay, shaykhan, xaal uu yahay oday kaasoo kabiiran, da' weyn, kaasoo laa yastadiicu, aan awoodin, an yahbuta, inuu ku sugnaado, cala raaxilati, daabadda korkeeda. Afa axuju, ma ka xajiya, canhu, xaggiisa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: nacam, haa. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay Fadlu bnu Cabaas yaa wuxuu leeyahay: wadaalika, arrinkaasina, kaa'inun fii xajati alwadaac. Maqaaladaas inuu Ibnu Cabaas leeyahana waa suuro, labadoodu way kala wariyeen xadiidka. Marka wuxuu ku adkaynayaa intaas caama xajati alwadaac waa sanadkiina ugu dambeeyo nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu xajiyo. Marka xukumkaasi inuu thaabit yahay, qofka macduubka laga xajin karo yuu ku sugayaaho, inaan la nasakhinoo xukumkaasi sugan yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Abu Daawuud qaala xadathana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadathanii abi can Saalix bni Kaysaan can Ibni Shihaab Ana Sulaymaan ibna Yasaar yaa akhbarahu, Ibnu Shihaabka wuxuu sheegay, ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasa, akhbarahu, Sulaymaan uu khabray, ana imra'atan, haweeney, min Khadcam ka mid aheyd, qaalad, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina fariidatallaahi, Ilaahay fariidadiisu, caza wajalla, fariidadaasoo filxaji, xajka dhexdiisa ah, taasoo calaa cibaadihi, addoommaha Ilaahay korkooda ah, adrakad, waxay soo haleeshaa, abiya, aabbahay, shaykhan, xaaluya oday, kaasoo kabiiran, daaweyn, kaasoo laa yastawi, aan ku sinaa karin oon ku ekaynayn, cala raaxilati, daabadda korkeeda. Fahal yaqdii, ma ka gudayaa, canhu, aabbe xaggiisa, an axuja, anugu inaan ka xajiyo, canhu, aabbe xaggiisa? Qaala, wuxuu ku yidhi lahaa haweenaydii rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu aleyh wasalam: nacmaha, waa ka gudaysaa. Fa akhada, wuxuu gudagalay, Alfadlu, Fadal, yaltafitu, inuu milicsanayo, ilayha, haweenayda intii ka sii fiirinayo. Wa kaanat, waxayna ahayd haweenaydu, imra'atan, haweeney taasoo xasnaa ah, qurux badan. Naa qurux badanna ragga xaggooda maaragtay aaday ugu maman yihiin. Wa akhada, wuxuu qabtay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allah alay slam, alfadla, Fadal uu qabtay wejigiisa. Faxawala, markaasuu wuxuu u leexiyey, wejha, wejigiisa, min ashiqi, dhinaciibuu ka leexshay, min ashiqi ila shiqi, dhinacii intii ka alaakhari ee kale ayuu u leexiyey wey. Maadaama haweenaydu ay dhankan soo istaagtay uuna fiiriyey, yaa nabigu dhinaca kale u leexishay, sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.